Turkiga iyo Suuriya, dhimashadu ilaa hadda waxay kor u dhaaftay in ka badan 20,000 oo qof marka la isku geeyo labada waddan, balse Turkiga ayaa kule nasiibka ugu badan, kaasoo ilaa hadda warbixinihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ka badan 16,500 oo qof oo dhimasho ah, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay 66,000 oo qof. Suuriya waxaa isna dhimashadu ay kor u dhaafaysaa 4,000 oo qof, isku geyn labada dhinac ee dhinaca uu nidaamku haysta iyo dhinaca kale ay mucaaradku haystaan ee waqooyi bari dalka Suuriya. Balse warbixintani waxaynu ku eegi doonaa sababaha ugu badan ee keena dhulgariirka ama sababta ugu badan ee wadamada Suuriya iyo Turkigu ay yihiin wadamada ugu badan ee la kulma dhulgariirka, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano suumanka dhulgariirka ee caalamka ku hareeraysan. Balse intaynaan suumankaasi u gelinayn, marka hore eegno Turkigu goobta uu ku yaallo iyo sababta dhulgariiradani keentay. Turkigu waxa uu ku yaalaa mid ka mid a fidsanayaasha dhulka, kaasi oo la jaara saddex fidsane oo dhinacyada ka xiga, waxaana fidsanaha uu ku yaalla ee bartamaha Turkigu uu yahay fidsanaha loo yaqaano Anadol, waxaana dhinaca bari ka xiga fidsanaha la yidhaahdo Faris ama fidsanaha Bershiya, halka dhanka kale ee koonfurtana uu ka xigo fidsanayaasha Afrika iyo sidoo kale Carabta. Waqooyiga waxaa ka xiga isna fidsanaha kale ee lagu magacaabo Orasiya, kaasi waa mid taagan. Fidsanayaashu haddaynu daawadayaal si kale u dhigno waxay la mid yihiin marka laga imaado fidsanaha Orasiya, saddexda fidsane ee kale Anadol uu ku jiro ee uu afarta ku noqonaya waxay yihiin kuwo dhaqdhaqaaqaya, taasi oo keentay in istaabashadoodu ay keentay inay ka dhalato awood aad u tiro badan, tamartaasi oo keenaysa inuu dhulku dhaqaaqo, islamar ahaantaasina ay dhashaan dhulgariiradani oo uu dhacay kii ugu dambeeyey Isniintii aynu soo dhaafnay ee hadda xaaladiisu weli socoto. Ama tusaalaha ugu dhow ee aad ku fahmi kartaa waxa uu yahay haddii aynu fidsanayaasha ka soo qaadno fidsanaha Orasiya, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay sida guri weyn oo kale, kaasi oo taagan oon wax dhaqaaqa samaynaynin, halka saddexda fidsane ee kale ay yihiin baabuur waaweyn oo waddada ka soo baxay, islamar ahaantaasina fidsanaha Anadol lagu tilmaamo sida gaadhiga oo kale, kaasi oo dhinac taagan guriga weyn ee fidsanaha Orasiya aynu ka soo qaadanay, islamar ahaantaasina ay saddexdaasi ku dhacayaan, kaasi oo keenaysa inay isku qabto gaadhigii meesha taagnaa iyo gurigii fidsanaha Orasiya. Waana tusaalaha aan filayo inuu yahay ka ugu dhoweey lagu fahmi karo, maadaama arrinta geologigu ay tahay arrin aad u adag. Balse dhanka suumanka marka aynu u noqonno, saddexda suun ee ugu khatarsan caalamka waxaa lagu kala magacaabaa suunka dabka, kaasi oo xidhiidhsan inta u dhaxaysa wadamada Jabaan iyo Mexico oo sii maraya xeebta galbeed ee badda Atlantiga ilaa iyo laga gaadhay ee waddanka Jabaan, waana mid ka mid a suumanka ugu khatarta badan, kaasi oo ay ku hareeraysan yihiin wadamo aad u tiro badan oo uu ku jiro waddanka Jabaan iyo Mexico iyo Maraykanka qaybo ka mid a. Suunka labaad waxaa lagu magacaabaa suunka wadnaha, kaasi oo ka soo bilaabma jasiiradda Jawa ee ku taala waddanka Indonesia, isla mar ahaantaasina soo gaadhay ilaa badda dhexe ee Mediterranean-ka loo yaqaano, waxaana ka dhacay dhulgariirada in ka badan 18% suunka dhexe. Suunka saddexaad waxa uu yahay suunka lagu magacaabo bartamaha Atlantiga, waana suunka ugu dhulgariirada yar marka laga hadlayo dhulgariirada suumankaasi aynu soo sheegnay, balse sanadkii waxaa la sheegay in la diiwaan geliyay in ka badan 3 milyan oo dhuldhaqaaq, kuwaasi oo aanay khatartoodu aad u badnayn. Laakiin suunka ugu dhibka badan waa suunka aynu xagga hore kusoo sheegnay ee suunka dabka ka loo yaqaano, kaasi oo u samaysan qaab u dhigma qoobka faraska oo kale, waxaana uu maraa wadamo aad u tiro badan, taasi oo ay qayb ku leedahay Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale Suuriya. Maadaama oo dhulgariirada sidan warbixintii hore kusoo sheegnay higtarka lagu qiyaasa uu gaadhsiisan yahay 6 ilaa 7 wixii u dhigma inuu gaadhay in ka badan dhowr boqol oo kilomitir oo goobta uu ka dhacay ka fog. Waana ta keentay in dhulgariirka ka dhacay Turkiga, gaar ahaan gobolka Kahramanmaraş, uu saameyn ku yeesho waddanka Suuriya qaybihiisa kale. Waxaana khubaradu ay sheegayaan in la filayo dhulgariiro kale oo dhowaan dhici doona, kuwaasi oo saameyn ku yeelan doona wadamada uu Turkigu ka midka yahay, iyadoo sidoo kale hore looga digay sunaami la sheegay in ay ku soo socoto aaggaasi, gaar ahaan wadamada ku hareeraysan badda Mediterranean-ka. Waxaana maanta mid ka mid a webiyada dhexmara waddanka Suuriya ee sidoo kale soo gala dalka Turkiga ee lagu magacaabo Caasi la sheegay inuu kor u kacay biyaha, isla mar ahaantaasina ay ku kordheen kor u kaca biyihiisa in ka badan 2 mitir, taasi oo keentay inuu burburiyo mid ka mid a biriijyada mara waqooyi bari dalka Suuriya. Dhanka la macaamilka dhulgariirada haddii aynu eegno, Haiti waa mid ka mid a wadamada ugu dhibka badan ee uu soo gaadhay dhulgariiradii ugu khatarta badnaa, kaasi oo in ka badan 10 sannadood ka hor uu ku dhuftay dhulgariir aad u daran, kaasi oo galaaftay ku dhowaad 300,000 oo qof, isla mar ahaantaasina sidoo kale ka dhigay hoy la'aan in ka badan 2 milyan oo qof.
Waxaana khubaradu ay sheegeen inuu qofku noolaan karo biyo la'aan inta u dhaxaysa 9 ilaa 14 maalmood, halka uu cunto la'aan noolaan karo haddii uu biyo helo ku dhowaad 3 wiig, isagoo sidoo kale ay khubaradu sheegeen inuu qofku hawo la'aan noolaan karo ilaa 4 daqiiqo. Qalabka baadhitaanka ka qayb qaadanaya marka laga imaado dadka iyo ayada u tababaran urinta dadka ku jira gudaha guryaha burburay, waxaa kaloo ka qayb qaadanaya kamaradaha ku shaqeeya enerjiga, kuwaasi oo raadinaya goobta uu ka jiro wax enerji sameynaya, taasoo ay ka qayb tahay dadka, maadaama oo jirka bini'aadanku uu diiran yahay islamar ahaantaasina enerji ku jirto. Waxaana kamaradahaasi ay fududeeyaan in la xadido halka uu qofku ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya qalab lagu qiyaaso neefta, taasi oo inta badan loo isticmaalo dadka suuxsan ee ku hoos jira guryaha hoostooda. Waxaana qalabkaasi uu soo saaraya ama uu soo jiidanayaa neefta uu qofkani raadinayo in ay soo gasho sankiisa. Madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay in dhulgariirkani mid la mid aanu Turkiga soo marin ku dhowaad muddo qarniya, islamar ahaantaasina 10 gobol oo dhulka Turkiga ka mid ah ay burbureen, taasi oo guryaha ilaa hadda burburay ay kor u dhaafayaan 6500 oo guri, halka dhimashaduna sidaynu soo sheegnay ay marayso 16,500 oo qof. Balse khubaradu waxay saadaalinayaan in dhimashada iyo dhaawaca iyo burburku uu intan kasii kordhi doono, maadaama oo saacadihii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyay dalka Turkiga in ka badan 1400 oo dhuldhaqaaq, kuwaasi oo u dhaxaysa darajadoodu 1 ilaa iyo 5 hektarka lagu qiyaaso dhulgariirada. Macadka geologiga ee waddanka Ingiriisku waxa uu sheegay dhulgariirkii ka dhacay waddanka Turkiga inuu gaadhsiisnaa in ka badan 7.18 hektarka lagu qiyaaso dhulgariirka, kaasi oo ka dhigaya mid ka mid ah dhulgariiradii ugu khatarta badnaa ee caalamka soo mara. Dhanka kale, waxay khubaradu soo jeedinayaan in wax laga barto wadamada ugu dhibka badan ama la kulmay dhulgariiradii ugu khatarta badnaa, sidoo kalena ka tirsan aagga uu maro suunka loo yaqaano suunka dabku, kaasi oo ay ka mid tahay Jabaan. Waxaana aaladaha inta badan lagu dhiirigelinaya inay ka faa'iidaystaan xaaladaha soo socda ee la doonaya marka dib u dhiska lagu sameeyo in laga qiyaas qaato ka mid ah in la isticmaalo dhismayaal ay ku hareereysan yihiin ama ay ka hooseeyaan tiirarkooga isbiriinno, kuwaasi oo saamaxaya inuu dhaqdhaqaaqi kara dhismuhu marka uu dhulgariirku dhaco, taasi oo hoos loogu dhigaya dhimashada iyo burburka dhismayaasha. Waana mid ka mid ah qalabka ay isticmaasho waddanka Jabaan, maadaama oo sanad kasta ay la kulanto kumanaan dhulgariira. Sidoo kale waxyaalaha ay isticmaasho waxaa ka mid ah in dhulka inta aan la dhisin guriga lasii dhigo tuyuub ama cinjir buufisan, kaasi oo uu suurtagelinaya in tiirarku ay si fudud u dhaqdhaqaaqi karaan, islamar ahaantaasina aan dhulgariirku waxyeelin. Waxaa kale oo aaladaha la isticmaala ka mid ah in dabaqyada si siman loo dhiso oo la isleekeysiiyo, taasi oo keenaysa in la jilciyo, islamar ahaantaasina dhulgariir kasta oo dhaca uu gurigu dhaqdhaqaaqi karo, mar kasta oo dhaqdhaqaaqu uu batana ay yaraanayso khasaaraha ka soo gaadhaya dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed. Dadka ka howlgalaya isku geynay caafimaadka iyo sidoo kale badbaadinta iyo xubnaha kale ee mucaawanada ka qayb qaadanaya Turkigu waxay ilaa hadda kor dhaafayaan ku dhowaad 150,000 oo qof, balse dhanka Suuriya tiradu intaasi leexday ay ka hooseysaa. Waxaana dadka ka qayb qaadanaya ka mid ah dadkii ay eheladoodu ku qarsoomeen guryaha burburay, islamar ahaantaasina ku shaqaynaya gacmo qaawan oo wax ka sarreeya aanu jirin si ay u soo badbaadiyaan dadkooga, maadaama xaaladda Suuriya ay ka duwan tahay ta Turkiga. Waxaana nidaamka Suuriya ee Bashaar al-Asad lagu eedeynaya inuu siyaasadeynayo xaaladda Suuriya, islamar ahaantaasina uu doonaya inuu caalamka kaga helo fursad cusub oo lagu aqoonsado, isagoo nidaamku sheegay in cunaqabataynta Maraykanku ay saameyn ku leedahay badbaadada dadka iyo sidoo kale sidii loo soo gaadhsiin lahaa mucaawinooyinka kala duwan ee caalamku ugu baaqay. Balse Maraykanku waxa uu sheegay inaanay wax shaqo ah cunaqabatayntu ku lahayn, maadaama marka horeba cunaqabataynta laga saaray waxyaalaha daruuriga ah ee dadku ay u baahan yihiin iyo xaaladaha noocani oo kale ah mucaawinooyinka dadka loo fidinayo. Dhanka kale, mucaaradku waxa ay diidan yihiin in nidaamku uu fidiyo wax gargaara goobaha ugu badan ee dhibaatadu soo gaadhay oo ah waqooyi bare dalka Suuriya, waxaana ay sheegayaan in nidaamku ka dhex raadinayo siyaasad iyo inuu aqoonsi cusub dib uga helo caalamka. Dowladaha taageerayana waxaa ugu tun weyn Ruushka, oo xataa veto uu isticmaalay in si fudud loo gelin karo cunaqabataynta, islamar ahaantaasina sheegay inaanu raalli ka ahayn wax kasta oo ka hor imanaya midnimada iyo madax bannaanida dalka Suuriya, iyo sidoo kale wixii aanay ogolayn dowladda Suuriya inaan la soo gelin karin dalkeeda. Meelaha ugu dhow ee mucaaradka ay wax ka soo geliyaan dalka Suuriya waa xuduudka ay la leeyihiin dalka Turkiga, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Baabul Hawa, kaasi oo ah halka marin ee u bannaan, islamar ahaantaasina sanadkiiba laba jeer la cusboonaysiiyo, iyadoo Qaramada Midoobay ogolaansho bixinaysa, waana goobta ay mucaaradka gacanta ku hayaan. Laakiin dhinaca uu nidaamku gacanta ku hayaa way ka fursada badan tahay marka loo eego wax soo gelinta, oo waxa shaqeynaya madaarada ay ka mid yihiin Xalab, Dimashq iyo sidoo kale goobo kale oo dhinaca dhulka ah, sida xuduudka uu la leeyahay dalka Urdun. Waana ta keentay in mucaawinooyin xoogaa ay soo gaaraan dhinaca nidaamka uu gacanta ku hayo ee uu hogaaminayay Bashaar al-Asad.
Inkastoo ay hoos usii dhacaysa rajada laga qabo in dad nool la soo badbaadiyo, balse maanta u dambeysay waxaa lagu guulaystay tiradada in laga soo saaro dalalka Suuriya iyo Turkiga dhulka hoostiisa ama dhismayaashii ku burburay, taasoo ay ka mid ahaayeen 16 carruura oo Erdogan diyaaraddiisa ugu qaaday magaalada caasimadda ee Ankara si loogu soo daweeyo, kuwaasi oo dhowaan dhashay, qaarkoodna ay ku dhasheenba dhulgariirka dhexdiisa kadib markii uu dhulgariirku ku dhuftay cisbitaaladii ay ku jireen in lagu xanaaneynayay, islamar ahaantaasna intooda badan la leeyahay dadkii ehelada uu ahaa iyo hooyooyinkood.